Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee la xiriira nooca doorasho ee dalku waa caddahay, waana qof iyo cod oo uu si weyn uga shaqeynayo, laakiin layskuma raacsana. 2022-kii inaan lagu noqon karina waa laysku raacsan yahay dowlad goboleed, mucaarad ilaa muxaafidka. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya weli bannaanka kama taalla dooda iyo nooca doorasho ee ay doonayaanba, taas oo lagu fasiray inay golahu ka gaabiyeen wakiilada caalamiga ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna. Marar badan ayaa loo jeediyey in golahu ay caddeeyaan mowqifkooda la xiriira nooca doorashada. Mid ka mid a kulamadii ugu dambeeyey ee golahan ay la yeesheen wakiilada caalamigana waxaa la hordhigay xujada ah nooca doorasho ee ay doonayaan, laakiin jawaab celintoodu ma noqon mid qancisay dhinaca beesha caalamka, sida ay caddaynayaan xoogaalka kulankaas ka qayb galay. Waqti cakiran ayay dhexda uga jirtaa Soomaaliya. Mucaarad ilaa muxaafidna ma jirto aragti midaysan oo dhinac kastaaba tiisa ayaa hortaminoo leh. Soomaalidu kale bogsasho dhammaystiran ma gaarin, midnimo xoogganna ma jirto.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Amintan dowladda federaaliga ee Soomaaliya muddaxileedkeedu waa uu dhammaaday. Nooca lagu bedelanayo ma muuqdo oo muddaxileedka sharciga ee madaxweynaha maalmo kooban ayaan ka harsan. Miisaska wadahadalku ma cambirna oo rajada ayaa hooseysa. Lama hayo intii heshiiska lagu ahaa afartii sanaba mar iyo xataa doorasho guud oo ay ka mid yihiin dastuur guud midna ma jiro. Taasi waxay abuurtay cabsi weyn oo mustaqbalka ilaa midnimada isku mid u taabanaysa. Yadiilada bulshadu ay qabaan ayaa xataa yar, faragelinta dibadda ayaa sarreysa, isbedelada xawliga ku socda ee dalal isliqaya way sarreysaa. Marinada muhiimka ahna baylaha inay sii ahaanayaan ayay u badan tahay, sida ay qabaan dadka ablaableeya siyaasadda iyo landharoga ku socda Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika. Indhaha bulshada ayaa hadda ku fogan tallaabaqaadka ay la imaanayaan Kismaayo, Garowe iyo weliba sidoo kale madasha samata bixinta ee Muqdisho, gaar ahaanna marka laga hadlayo cakirnaanta siyaasadda. Labadan dowlad goboleed waxay yihiin kuwa inta badan arrimahoodu ay ka madax bannaan yihiin awoodaha dowladdu ay ku qabsatay saddexda dowlad goboleed ee kale ee koonfurta ka dhisan. Saddexdii doorasho ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen awoodihii ku khasbayay maamul kasta oo Villa Soomaaliya yimaada inuu aqbala kara aragti duwanaanta ilaa doorasho heshiis lagu yahay lagu bixiyo madaxweynaha kalkaas xukunka fadhiya. Golaha Mustaqbalka laba qodob ayaa laga sugayaa. Sida ay sheegayaan xubnaha saamaynta leh ee mucaaradka caasimadda, waxay diiradda ku hayaan tallaabaqaadka Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo ah inay bannaanka keenaan nooc doorasho oo heshiis siyaasadeed lagu geli karo. Sheedda ayaa la iska eegayaa. Waxay si cad u sheegayaan inaysan oo aysan warbaahintaba ka qarin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ilaa xubno kale oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay waajib tahay in golaha mustaqbalku ay isku raacaan hanaan doorasho oo heli kara kalsoonida wakiilada caalamiga ilaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ee kuraasta leh. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maalmo ka hor sheegay in Puntland ay ka go'an tahay in la hirgeliyo hanaan doorasho oo ka horumarsan kii 2022-kii oo ay ka soo baxeen dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin tabashooyinka beelaha nooca kuraasta loo xuray. Bilo ka horna muddaxileedkiisii labaad ee Siciid Deni ayaan si aan leexleex lahayn u tilmaamay inaysan Garowe la dhacsanayn sida ay u dhacday doorashadii hore, ayna ka shaqaynayaan nidaam kasta oo ka horumarsan kii hore. Laakiin tallaabo celinta dhinaca federaalka ee wakhtiga sii dhimanaya iyo kala dhimashada siyaasiga ah ayaa cabsi cusub abuuraysa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana doodeeda la xiriirta doorashada ayaa bannaanka taala. Siciid Deni ayaa toddobaadyo ka hor u sheegay bulshada rayidka ee Puntland ilaa aqoon-yahanada deegaanadiisa inuusan diyaar u ahayn hanaan kasta oo la mida kii lasoo dhaafay, ayna doonayaan doorashooyin dadka xildhibaanada iska lihi ay si furan u aadaan doorashooyinkooda. Wuxuu sheegay in hortabin ay u leeyihiin in beelaha kuraastu ay mudankeeda leeyihiin, ayna dhici doonin hanaankii hore loo soo maray. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kal hore sheegay in xal kasta oo Soomaalidu ay helaysa ay tahay inay wajahaan oo ka shaqeynayaan sidii muddada sharciga ah aan looga gudbeen, ayna qaadayaan tallaabooyin dheeraada. Laakiin amintan oo wakhtigu uu sii dhammaanayo, weli ma cadda mowqifka golaha mustaqbalka ee nooca doorasho ee ay baadigoobayaan. Laba qodoba waa laga sugayaa Garowe iyo Kismaayo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Puntland iyo Jubbaland waxaa laga eegayaa inay si cad u sheegaan halka ay Soomaaliya u socoto inay halis ku tahay dowladnimada curdanka. Midnimada dhaawacan ilaa mustaqbalka aan la hilaadin karina waxa xigi karana haddii ay dhacaan go'aano hal dhinaca ay noqonayso in ay gebi ahaanba jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya weji kala yeelanayso. Inkasta oo qodobkan sheegidiisa ay soo wadeen labada daraf muddooyinka lasoo dhaafay, haddana dad badan ayaa sheegaya in la gaaray amintii dhab loo wajihi lahaa. Qodobka labaad waa in labada dhinacba ay si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin hanaan doorasho loo dhan yahay.
Ka horumarsan mid kastoo ay dowladda federaalku miiska keentay. Labadan dowlad goboleed ayaana ugu miisaanka sarreeya siyaasadda dalka waqti xaadirkan. Go'aankooda ayaa lagu khasban yahay oo ugu yaraan inuu noqdo midka gorgortanka matalaya ee miiska la geynayo. Saaxiibadooda golaha mustaqbalka kula jira ee xayndaabka Muqdisho ayaana cabsi ka qaba in geedu socodku uu noqdo mid aan dhankooda waxba u hambaynayn, si lamida waqtigii Farmaajo, taasoo haddii ay sii jirta la aaminsan yahay inay fursad siinaysa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xubnahan mucaaradka ay sheegayaan inay wax badan ka dhigan karaan. Dhawaaqintii ku saabsanayd badbaadinta firaaq dastuuriya oo aaminteeda loo sii dhow yahay, baaqii Kismaayo, qodob ka mid a go'aanadii ku qornaa waxaa ku jiray in la qaato tallaabo looga durkayo firaaq dastuuriya laguna dhammaystiraya hanaan dowladnimada Soomaaliya, taasoo hadda laga eegayo sida ay dhab ugu bedeli karaan xaashiyihii qoraal ku qornaa Puntland ilaa Jubbaland oo foolaad waa dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa isku raacay hadaljeedintii Kismaayo in gaaridda dhammaadka muddada cayiman ee hay-adaha dowladda federaalku ay wax kastaaba sidooda iska sii ahaan doonin. Waxaana la eegayaa tallaabaqaadka hadda oo kaabiga loo saaran yahay dharaarta ay ku eg tahay 4-tii sano ee la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh oo 15-ka bishan May ah oo ay maalmo kooban naga xigaan, xilli golihii doortay mar horeba uu wakhtigoodii dhammaaday, tallaabana aysan jirin. Dad badanna waxay isweydiinayaan tallaabaqaadka kale ee la samaynayo. Ugu dambayn, mucaaradka Soomaaliya waxay ku khasban yihiin la imaanshaha laba go'aan oo kale ah: aragti doorasho oo dhexooda ay isku raacsan yihiin, dadku aqbali karaan, iyo in la helo soo jeedin siyaasadeed oo looga baaqsan karo muddo dheeraysi furan oo dhammaadkiisa aan la aqoon, taas oo la aaminsan yahay inay doodahooda wax badan ka tari karta. Laakiin ku kala qaybsanaanta wakhtigan ee gudahooda ayaa fursad weyn siin karta madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo sanadkii ugu dambeeyay nooca doorasho ay rabaan ay caddayd, suuqa keligeedna badeec ahaan siyaasadeed ka ahayd oo u taalay, halka mucaaradka golaha mustaqbalka ay ku dhiiran waayeen inay bad ka soo dhigaan nooc ka bedelan kan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo lagu dhiiran karo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.